Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawli Kudro. Dhammaantiin bidi salaamay, mar kalena kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan pharmacologyga. Marka casharkan wuxuu noqonayaa aan ka hadlayna dawooyinka la isku yidhaahdo thrombolytics ama sidoo kale loo yaqaano fibrinolytics. Marka sida aad ka arkayso magaca, waa kuwo burburinaya guntinmo xinjireedka, gaar ahaan markay samaysmaan kabacdi wey. Halkay kuwii hore casharkii hore kasoo gelin anticoagulative ku yihiin intaanay samaysmin bay ka hortegayaan, laakiin kuwana waa markay samaysmaan ay guntamaan ama ay dhiigga dhex wareegayaan ay maxay emboli noqdaan, markaasaa kuwan loo qoraa waqti, waxaana loo qoraa maaragtay waqti emergency-ga, xaaladaha degdega ah maaragtay kuwan loo qoraa, markaasay u shaqeynayaan marka ama siday fibrinta u burburiyaan. Sida arkaysaan, fibrin waa fibrin lytic, waa burburin. Marka sida maaragtay caadiga ah ee maaragtay hemostasiska dhacda waxa weeyaan marka qofka maaragtay dhaawac ku dhaco ama dhiig baxayo, waxa ay jirkiisu sameey, sidaan soo sheegnay marka hore, platelets baa la sameynaya, lasoo deynaya, kuwaasoo ka qayb qaadanaya xinjirowga marka u horreysay. Marka kuwaas haddii dee xaalado ay xanuuna jiraan oo markaa ay fara badan yihiin platelets samaynta, waa inaga antiplateletska kasoo sheekeyna, oo kuwaasaasi marka plateletska samaysankoodii laftoodii u joojinayaan. Marka dambe maxaa dhacayay? Waxaa dhacayay in lasoo daayo fibrin la sameeyo, iyadoo oo markaa lasoo deynayay coagulation cascadeska baa lasoo la maraya, oo maxaa lasoo deynayay? Maxay ahayd, thrombinta lasoo deynayay. Taasina waxa ay sii sameynaysay in ay hawlgeliso fibrinogenta, inay u bedesho maxay? Fibrin ayay ahayd. Saasaana markaa ku samaysmaya fibrin ay kusoo samaysmaysay. Kuwaana maxaa lagu joojinaya haddii ay jiraan cillado keeni kara maxay ahayd coagulation fara badan inuu samaysmo? Dee waa inay kasoo sheekeynay casharkii hore ka sheekeynay anticoagulantska. Halkan marka ay sii socoto haddaba, cilladda hadday sii jirto, waxa samaysmay soo maaha in waxa la yidhahdo fibrinka. Waxaa jira jirku wuxuu soo daayaa si caadi ah si uu fibrintaa samaysatay u burburiyo. Wuxuu soo daayaa wax loo yaqaano tissue plasminogen activator, TPA buu soo daynayaan. Maxaa yeelay epithelialkaas ku yaala, endothelialka aan idhahdo, ayaa soo daynaya waxaa loo yaqaano TPA. Sidoo kale waxaa soo daaya UPA soo daaya. Marka TPA gaas badan dabeetana maxay kuwaas sameeyaan? Marka waxa ay plasminogen u bedelaan to active ah. Plasminogen jirkiisa ka dhex jirtaa oo maaha midi wax gumaadaysa ama laynaysa marka ama jarjaraysa, sida maqas oo kale noqonaysa. Marka waan halkaas ku sawiray plasminta markay noqonayso, waan soo yar xagal baan ka dhigay, qaloociyey. Waxay ka dhigan tahay in ay jarjarayso fibrintii. Marka taas waa marka caadiga ah ee physiologically xaaladaas jirkiisa dib lagu soo celinayo. Marka markii la ogaaday arrinta iyadaas inay saa u dhacdo, ayaa waxaa looga faa'iidaysta, waxaa jira dawooyin la farsameeyey genetically ahaan oo laga dhigay maaragtay sidii kuwa u hawlgeli kara sidii plus maxaa kuwa sida TPA gaas oo kale u hawlgeli kara. Marka dawooyinkaas waxaa la yidhaahdaa, waan ku qornay, waa tissue plasminogen activator ba iyagu markaa noqon, laakiin waxa weeye waa quwadda dadsamee ah, sida dawada loo yaqaano alteplase-ka, reteplase iyo tenecteplase. Dawooyinkaasi sidaasay iyagu u shaqeynayaan. Marka kuwani maxay aada ugu sii muhiim yihiin? Waxay aada muhiim ugu yihiin waa kuwo u dooran inay weerar si toos u weerari maxay si toosa u activate gareeyaan maxay plasminogenta fibrinta ku laran. So hadda halkaas maydaan garan. Marka de waa ta arkaysa halkan aan ku qoray, waa kuwaasi si gaaray u adeegsanayaan meeshii xinjirow ka jiro ama ay dee samaysankaasi ka jiro, thrombuskaasi ka jiro, ayay iyagu si toosa u weerarayaan, oo waa human TPA gaas. Waxa weeye qaarna dee la manufacture gareeyey wey, sidaan soo sheegnay alteplase oo kale. Marka waxa jiraya walow iyaga laftooda sii kala ay doorad yihiin. Waxaan ujeedaa de ay badankoodu kuwan iyaga aynu ka sheekeynayna TPA gu badankoodu waxay u dooran yihiin Si gaara inay u weeraraan meesha xinjiro ku jiro maha, markaas systemic maha. Markaas waa taas oo maxay ku xidhmayaan? Waa fibrin binding domain baa jira waxa la yidhaahdo ay leeyihiin. Waxaan aad u badan tan la yidhahdo alteplase oo kale iyo sidoo kale tenecteplase. Waana iyadu waana ka waqti dheertay kuwa kale tenecteplase. Marka aan ku soconno kuwaas, kuwa dhe waa kuwa maaragtay kuwan kale aan ka sheekeyn doono iyagu aada uga wanaagsan, maadaama iyagu si gaara uu bartilmaameysanayaan meeshii xinjiro ka jiro, meeshii xinjir dhiigga dhex socotaa jirto oo emboli ahba iyagu weerar ku qaadaya, burburinaya. Haddaba kuwan kale la yidhahdo streptokinase iyo urokinase kuwa la yidhahdo. Marka streptokinase adu maxaa tahay? Iyadu waa borotiin markeeda hore siday u dhacdo waxaa la soo daayay waxa loo yaqaan bacteria streptococcus la yidhahdo ayaa soo daayay. Maxayna samaynaysaa? Waxay samaysaa in ay plasminogen u bedesho plasmin. Saasaana looga faa'iidaystaa oo maaragtay tusaale kale markii dee la sameeyey lagu burburiyaa. Maxay ahayd? Plasminta kor loo qaado. Haddii plasmin kor loo qaado, maxay tahay? Fibrinta la burburinaya bay ka dhigantay. Marka taasi waa taas. Laakiin iyadu waxay aanay ku wacnayn waxa weeyaan maaha kuwo dooranaya keliya weerar, maxay ahayd, dee si toos u abbaaraya fibrinti. Waxay noqon kartaa jirka oo dhan inay tagaan, kabacdi ay hoos u dhigaan samaysanka xinjirowgii, dhiigna ku keeni karaan, dhiigid bay keeni karaan. Marka urokinasedu maxaa? Urokinastuna waxa weeye waa enzyme laakiin waxaana soo saara keliya, waxaanay maaragtay u bedeshaa plasminogenta plasmin bay iyaduna u bedeshaa. Saasoo kale iyadana marka loo adeegsadaa dawo ahaan oo maaragtay dee lagu baar hoos loogu dhigay fibrinogenta. Marka labadooda isku daro, laakiin iyagu sidaa maaha kuwo in aad iyagu uu doorasho leh maaha, oo sida kuwaan aan kasoo sheekeynayay waa qaar systemic ahaan u shaqeynaya. So saa daraadeed bay iyadu aad ugu yaryihiin dee isticmaalkooda in la isticmaalo. Marka waa kuwaas. Sida halkan ka arkaysaan dee sawirkan aan sawiran, waxay sameynayaan labaduba plasminogen ayay plasmin u bedelaan. Plasmin maxay sii sameynaysaa? Fibrinta ayay burburinaysaa oo u bedelaysaa fibrin products marata. Haddaba taa markay tahay, waxaana kusii xun yihiin kuwaas streptokinase iyo urokinase ma leh antidote wax la yidhaahdo. Antidote waxa tahay haddii dee qofkii tusaale dawada baad siisay, qofkii baaba dee dhiigid miidhan baa ku sameeyey, waxyaabihii dee la siin lahaa lagu joojin lahaa. Laakiin kuwan kale way leeyihiin. Waxaa la siinaya wax loo yaqaano antagonistic ah oo ah amino caproic acid. Caproic acid asba iyada kuwan loo siiya as antidote ahaan baa loo siinaya marka oo way joojin karaan. Saasa marka kuwan loo adeegsada, maadaama waxaad adeegsan kartaa waxa weeyaan wixii aad u hayso haddii ay maaragtay side effect xun keenaan, sidii aad u joojin lahayd. Sidoo kale tan la yidhaahdo streptokinase iyaduna waxa ay leedahay hypersensitivity bay leedahay. Marka sidaasa marka iyagu ay aanay ay iyaduna aanay u wanaagsanayn. Iyo waxaanay keeni karaysaa dhiiggay hoos u dhigtaa. Dhammaantood marka la isku darano side effectskooda waxa weeyaan waa dhiigid weeye. Waxay keeni karaan sidii kuwa casharadii hore bedela mid yihiin, maxay ahayd, dawooyinkii hore oo mar hadday dee xinjirowga joojinayaan ayay waxay u keeni karaan dhiig baxid bay keeni karaan fara badan. Aynu marka xusna ee maxaa haddaba loo adeegsanaa si gaara? Maxaa loogu adeegsanaa? Sidii aan xagga hore kusoo sheegnay, dee waa emergency ahaan baa loo adeegsanaa. Emergency waa maxay? Dee emergency waxa weeyaan marka qof tusaale ugu dhaco kale myocardial infarction oo kale, haddii waqtiyada u horeeya la siiyo qofkaas MI-gu ku dhacay, markiiba dawadan la siiyo, waxay aad u taageertaa, ay ka hortagtaa dee qofku inuu dhinto. Marka waa taas, gaar ahaan 3 saacadood u horeeya haddii la siiyo. Markaas iyada saasay u wanaagsan tahay. Kuwii kale markaa loo qori karaya, waxaa loo qori karaa dawooyin kale. Waxaa la siiyaa deep venous thrombosiskaas ama guntan dhiigeedka kasoo go'ay xididada ku yaala lugaha, kaasoo raaca dhiigga, hadhowna gaadhaya sambabka. Waxaanay sidoo kale la siin karaa pulmonary embolism oo isla kaas siisa sababa. Markaas waa taas. Ischemic stroke-na waa la siin karaa oo ah maaragtay kuwa tusaalka maskaxda oo kale, haddii dee dhiig ku maaragtay dhiig uu ka xidho thrombus meel xidhay oo uu dhiiggii halkaa ka xidhay. Markaas waa halkaas kusoo koobinaa. Haddii aad maaragtay casharkaas la socotay, waad mahadsan tahay. La socda casharada kale. Wassalaamu calaykum.